Mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada bariga ee Somaliland oo lagu magacaabo siyaasi Axmed Saleebaan Cabdi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray fariin, taasi oo ku saabsan wareejinta guddoominimada xisbiga talada dalka ee Kulmiye, taasi oo uu sheegay in lagu wareejiyo beelo kale oo aan lagu wareejin beelihii hore usoo maamulayay xisbigaasi Kulmiye. Waa sida uu hadalka u dhigay siyaasi Axmed Saleebaan Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa laga yaabaa dadku inay is idhaahdaan beeshiisuu la doonayaa guddoomiyuhu saas uu hadlaya. Anigu beeshii madaxweynihii horaan Siyaayaan ka soo jeeda. Beelaha hadda rag ka midii ay u suxulla duuban yihiin inay guddoomiyaha noqdaanna ka mid baanahay. Marka runtii mar kasta anigu waxaan ku dhintaa cadaaladda Somaliland. Dan khaasa iyo dan guud baa jirta. Danta guud mar kasta waa inay danta khaaska ah ay ka horeysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ka fiirsado cidda guddoomiyenimada dambe uu ku wareejin doono, waana inay noqdaan beelaha aan xukunka hore usoo qaban, beelaha aan hore usoo qaban, sida waxaa weeye beesha koonahoo kale ee Harti, reer ballaadhan weeye. Weligood waddankan dee madaxweynena kama noqon, madaxweyne ku-xigeenna kama noqon. Xaq bay u leeyihiin in guddoomiye xisbi ay helaan. Beelaha Garxajiska oo kale, haa, xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne marra may noqon. Cabdiraxmaan Tuur xoogaa waa laysku yar khiyaamayaa, madaxweynihii ugu horreeyay baa, laakiin madaxweyne daayin dooranay ma ahayn. Guddoomiye isagoo ah ayaa waddanka la xoreeyey, sidiibuna ku tegay isagoo guddoomiye ah. Marka waxa weeye dee waxa weeye beeshiisu dee xaq bay u leedahay inay waddanka maamusho oo waxyaalaha ay tabanayaan ay ku ilaayaan. Hadda rag baa jira suuqa yaacaya oo waxa weeye cuqaasha ka hadashsiinaya inay dee u hadlaan si loo soo wareejiyo booska. Waxaan leeyahay nimanka oday dhaqameedyadu inay siyaasadda ku milmaan maaha, afka siyaasiga iyo wuxuu doonayo inay ku hadlaan maaha. Waxa weeye xisbi baa jira, shacab baa jira, waa in loo daayaa xisbigu ciddii munaasabo ah ee meeshan qaban karta, beeshii weliba munaasabo ah. Haddii maanta beelihii hore aynu ku celinno, de waa burbur. Beri hore anigu waan saadaaliya, waxaa laga yaabaa Siilaanyo hadduu tago Kulmiya inuu tii Udub oo kale uu ku dambeeyo. Marka runtii madaxweynaha waan uga digayaa in xisbigaas lagu soo tabacay uu burburiyo, waana in uu eegaa dan khaasa aanu eegina, uu eegaa war Somaliland xisbigan yaa wadi karaa.
Geesta kale, siyaasi Axmed Saleebaan Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa, taasi oo aan ilaa hadda xal loo helin. Siyaasigani oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Sixir bararkana dawuu jiray ilaa dowladdii hore. Sixir bararkuna ama dowladdan ha noqoto ama tii hore, in badan bay dowladuhu isku dayeen in wax laga qabto, laakiin dariiqii saxda ahaa ee wax looga qaban lahaa may marin. Waddan haddaanu wax soo saar lahayn, dee inuu sixir barar ka cawdaba maaha. Ugu yaraan 70% ama 80% waa inaad soo saartaa, 30-ka kalena dibadda aad kala timaada. Saasunbaa sixir barar lagaga badbaadi karaa. Waddan 100% dibad ku tiirsan haddana sixir barar ka cabanaya, dee runtii way adag tahay si looga badbaado. Haddii dadka aqoonta u laheedda wax ka yaqaana ee Somaliland ku kala baahsan dowladda ay isugu yeedho, talo laga weydiiyo, waa laga yaabaa in xal loo heli karo, oo ay ugu horeyso in beeraleydeena la dardargeliyo, kalsooni dowladdu ay siiso, kalsoonidaasoo ah qofku waxa uu beerayo in dowladdu ay tahdo annagaa kaa iibsanayna, ama tijaartii ka iibsan lahayd loo sameeyo, si qofku uu helo han ah waxaagi iyagoo aana soo go-in bay iibsan ay kuu iibsan yihiin. Tusaale ahaan, hadda qamandi baa inooga yimaada Maraykan. Dowladda Maraykan waxa ma beerto, shacabkaa beera, dowladdu way ka iibsataa, markaasay adduunka kasii iibisaa, waxna caawimo u bixisaa. Marka ninka beeralayda ah isagoo aan midhihiiba daadin ayaa kaashkiisa uu diyaar yahay. Marka innagu waxaynu u baahan nahay, kolley time bay inagu qaadanaysaa dheer, waddan iska dan yara baynu nahay, laakiin in dadka lagu booriyo dowladdu 2 sano 3 sano oo kale ay qabsato, Ay tidhaahdo waxa la soo saaro, tijaarta iyo dowladda iskaashanayaana dadka ay wax ka iibsadaan. 3daas sano kadibna la yareeyo cuntada dibadda inooga imanaysa, dadkeenna la baro sida Etoobiya oo kale cuntada waddankeenna ka soo baxda in la cuno. Taasuunbaa sixir barar lagaga badbaadi karaa. Somaliland 3 milyan baa lagu qiyaasaa baa layidhi, 3 milyan baa lagu qiyaasaa. Waxaa weeye 200,000 keliya haddii dowladdu ay dardar geliso cuntada ay soo saaraan, ma laasan karno, waa dhoofin karnaa.